Laga heshiin doonaa Somaliland. Horta calanka maa waa ciidda reer Somaliland. Caawa midaan idiin sheegaya, Somaliland calanka maa waa ciidda, ciiddana waa la wada leeyahaa. Dad baa waxay yidhaahdeen maanta waad maqlayseen, Somaliland calanka maa waa ciidda, ciiddana waa la wada leeyahay. Waxaan maxay tahay annagoo ah hoggaankii saddexaad ee xukuumadda Somaliland. Adduunka wax kasta way dhacaan. Gobollada waqooyi ee dheer wixii ka dhacay waa la ogyahay. Wax kastoo dhacay nabad baa ka dambaysay. Gobolka Sool shaqaaqadii ka dhacday, Somaliland annagu cidna bartuuga ma nihin. Somaliland cidna bartuuga ma nihin oo annagaa joogna. Insha Allah bismillaahi kariim, xafladda xigta ee aanu soo bandhigno hartigoo midaysan, waxaanu tusaynaa inaad tidhahdaan insha Allah magaalada intana hartiya miyaa lagu joogay baanu ballan qaadayna insha Allah. Somalilandna baan kugu udhi waa meel la wada leeyahay, annagu cidna bartuuma nihin. Waxaan insha Allah bismillaahi kariim, wax kastoo dhaca waa laga heshiin doonaa. Gobolka hadduu maqan yahay dee adeer kuraasida annagaa joogna ku matalayna. Somaliland cidna lama dirteeyo. Wasiirada ugu tunka waaweyn baanu leenahay, wasiirada ugu tunka waaweyn baanu leenahay. Golayaashaan waxaynaa nalama hanjabo, xornimaan saan doona ku barnaa. Iyo Boorame iyo Gabilay waa isku ka yimid. Somaliland calanka maa waa ciidda.